Maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku qabtay magaaladaasi ololo nadaafadeed iyo dayactirka wadooyinka ee magaalada Kismaayo. Wariyaha Somali Channel ee gobolada Jubbooyinka Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ayaa bilaabay olole lagu dayactirayo qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo markii hore ay dhibaato la xiriirta dhanka isticmaalka wadooyinka ay ku qabeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Kismaayo. Wadooyinka howlahan dayactirka ah laga bilaabay ee magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah wadada dheer ee Argada, taasoo haatan uu ka socdo dadaalo lagu doonayo in dib loogu dayactiro wadada dheer, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay adeegyo lagu horumarinayo magaalada Kismaayo oo uu wado maamulka haatan ka arrimiya magaalada Kismaayo, sida uu ku waramayo Cabdinaasir Seeraar Maax, madaxa arrimaha bulshada maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo.
Meeshan waxaa laga samaynayaa wadadii oo runtii intii muddaa burbursanayd yaa wuxuu isku xilqaamay sistamkii maamulka halka ka jira magaalada Kismaayo inuu hagaajiyo. Runtii annagoo wax yar joognay waxaan isku dayaynaa inaan hagaajino waxyaalihii danti guud sida hadda jidadka, isbitaallada, waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaan wax ka qabanno oo aan wixii khayr ah halka ka soo baxaa bulshada runtii aan gelin inta badan. Runtii dhulkan oo intii muddaa burbursanaa oo arkaysaan oo runtii biyuhu ay fadhiisanayeen jidadku culays badan ka jiray, waxaan rabnaa inaan hagaajino, waana bilownay. Wax badan baan rabnaa inaan qabanno wax hadda ka dambeeya insha Allah haddii Alla idmo. Wax badanna waa la qabtay, waa arki kartaan oo runtii hadda meelo badan oo halkan iyo kuwo kale waa lasoo hagaajiyey. Wuu socon doonaa, waa dhismayaasha jidadka, xagga isbitaallada, waxbarashada, intuu waan hagaajinaynaa. Marka waan ku faraxsannahay in nabadgelyana magaaladu ay tahay, shaqo runtii fiican ay ka socoto. Waa mahadsan.
Darawallada gaadiidleyda ee magaalada Kismaayo ayaa si diiran u soo dhoweeyey howlahan lagu dayactirayo wadada Argada oo ah halbowlaha magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in dayactirka haatan laga bilaabay wadada dheer ee Argada ay wax weyn ka bedeli doonto dhibaatooyinkii ay markii hore ku qabeen xagga isticmaalka wadada dheer ee Argada.
Gaadiidleyda ama darawaliinta, waddadani faa'iido badan bay bulshada iyo mustaqbalka iyo ciyaalkaba u leedahay, iyada oo faa'iidooyinkaasi ay ka mid yihiin waddadan gaadiid badan baa ku burburay, waxyeelo badan bay keensadeen. Marka sidaa darteed dadka maamulka ee dhisaya iyo waxaan ugu hambalyaynaynaa guriyayaasha maanta naga duubayaba.
Weliba waxaan jecelnahay in lasii ballaariyo, mas-uuliyiinta hadda dhisaysana waa ku mahadsan yihiin. Markii hore dhib baan ku qabnay, baabuurta waa godad bay ahayd, biyaha fadhiisan jiray, balestarayaasha naga jabi jiray, dhibaato badan baan ku qabnay. Haddana laakiinse burburkii hore waa ka kabanaynaa maadaama naloo sameeyo waddada, waana ku faraxsannahay.
Waxaa socda maamul fiican, jidkii baa la habaynayaa, maamulku waa noo wanaagsan yahay, ummaddu nabad weeye. Kismaayo xaaladeedu maanta ugu fiicneyd weeye insha Allahu bilkariim, haddana saasaa lagu sii wadaya.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.